Wafdi ka socday ururka dowladaha hoose ee Somaliland Algasal, wasiir ku-xigeenka wasaaradaha dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, hay-adda VNG International ayaa maanta waxay soo gaadheen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigani uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradaha dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland ayaa waxa uu socdaalkooga u daarnaa kormeer iyo qiimeyn ay ku sameynayeen mashruuca danwadaag ee maarinta khataraha dabiiciga DRM-ka ee ka socda degmada Boorama. Kormeerkan ayaa waxay diiradda ay ku saareen qiimeynta guud ee wax ka qabadka mashruuca, heerka hirgelinta qorshayaasha iyo sidoo kale caqabadaha jira si xal waara loogu helo. Wafdigan ayaa sidoo kale waxay booqdeen goobaha khatarta ee ka jirta magaalada Boorama, iyagoona indheindheyn ku sameeyey xaaladaha halista leh u baahan in wax laga qabto. Sidoo kale wafdiga ayaa indhahooga waxay ku soo arkeen horumarka la taaban kara ee ka socda degmada, gaar ahaan dhinacyada maarinta masiibooyinka iyo horumarinta jidadka magaalada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland uu heliyo agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Algasal Khaalid Cabdi Xirsi iyo duqa magaalada Boorama iyo hay'adda VNG International ayaa wasiir ku-xigeenku waxa uu ka warbixiyey kormeerkan ay maanta sida wadajirka usoo sameeyeen.
Raxiin, halkan maanta waxaanu ku maraynay wafdi ballaadhan oo runtii saraakiishii hay-ado kala gedisan aanu ku wada soconnay iyo maayarkii iyo agaasimayaashii degmada Boorame maayarkiiba. Runtii waxaan ugu hambalaynaynaa horumar fiican oo ballaadhan oo waddooyin lo waxqabad laanu soo aragnay iyo nadaafad, waananu u hambalaynaynaa runtii. Intaa waxaan raacinayaa, halkan Boorame waxaa ka jirta dhul biyuhu ka soo baxayaan oo runtii u baahan in eshuga annagu aanu hay-adihii ku shaqo lahayn kula noqonno, insha Allahu tacaala, hadday tahay deegaanta iyo hadday tahay biyaha, wasaaradaha khuseeya maanu kula noqon doonaa iyo macdantaba, si mar dambe la iskugu soo noqdo halkan aanu u nimaadno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Cimraan Meedhane, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.